هذه أنباء إذن.
Maalmo uu dagaal socday, waxaa xaaladda si deg deg aheed u bedelay kooxda Xamaas ee ka dagaalanta Falastiin, kadib markii ay ku garaaceen madaafiic fara badan Tel Aviv oo ah caasimadda Yuhuudda. Waxaa la sheegay in xaalad degdega la geliyay magaalada bartamaha dhacda ee Yuhuudda ee Lod, kadib markii dibadbaxyo rabshada wata ay halkaasi ay ka dhigeen dibadbaxyo kuwaasi kaga soo horjeedeen Carabta Israa'iil, xilli ay uu sii xoogeysanayo dagaalka u dhexeeya ciidamada Yuhuudda iyo sidoo kale dagaalyahanada Falastiin ee Xamaas. Xilliga ay rabshadaha ay ka socdeen magaalada Lod, waxaa dab la qabadsiiyey baabuur, waxaana halkaasi ku dhintay aabbo iyo gabadhiisa kadib markii uu baabuurkoodii uu ku habsaday madfac. Dagaalyahanada Falastiiniyiinta ah ayaa gantaala ku garaacay gudaha Yuhuudda, halkaasi oo Israa'il iyaduna sidoo kale duqeyme ay kasoo riday. Waxaa xalay la arkayay duqeynta kuwaasi oo ay ku ridayeen gudaha Yuhuudda, waxaana la arkayay gantaalada oo sidii xidigihii caada sare maraya. Waxaana goor dambe soo baxay oo telefishinka Aljaziira uu si toosa u tabiyey khasaarihii soo gaaray Yuhuudda, waxaana la sheegay in Tel Aviv uu gudaha u galeen dhowr madfac. Ururka Xamaas ayaa sheegay in ku dhowaada 130 madfac ay ku rideen gudaha Yuhuudda, halkaasi oo ay khasaaro jab iyo baaba laba ay gaarsiiyeen. Waxaa la arkayay dhuumo shidaal oo isku xira ee Tel Aviv iyo sidoo kale magaalada ee Casqalaan la sheegay, kuwaasi oo ololaya kadib markii ay duqeymuhu ay qabsadeen ee gantaalada ay rideen ururka Xamaasa. Dab xoog leh waxa uu qabsaday dhuun shidaal, sida ay baahiyey telefishinka Janaal 12 oo Yuhuudda laga leeyahay. Sidoo kale garoonada diyaaradaha ee bartamaha Yuhuudda ayaa la sheegay in la xiray, waxaana la joojiyey duulimaadyadii, iyadoo oo sidoo kale duulimaadyadii kusoo wajahnaa Yuhuudda si deg dega loo joojiyey, kuwaasi oo loo weeciyey Qubrus. Waxaa sidoo oo kale la hakiyey waxbarashadii dugsiyada halkaasi ka soconayay, iyadoo oo aysan arday tegin dugsiyadii iyo sidoo kale goobihii waxbarashada. Waxaa kale oo jira in la arkayay dad badan oo dhulka cabaya markii ay gantaaladu ay si hoobad ah ay u galeen magaalada Tel Aviv. Waxaa la arkayay askar fara badan oo ka tirsan ciidamada Yuhuudda, kuwaasi oo dhulka ku dhabacnaa, kuwaas oo ka gambanayay rasaasta ay soo rideen kooxda Xamaasa. Wasiirka difaaca Yuhuudda ayaa sheegay kuna hanjabay in ay meelo badani ay qabsan doonaan, bartilmaameedkooda uu noqon doono. Laakiinse wasiirku waxa uu sheegay in ay hamiinkii xalay ahayd lasoo dhaafay ee Yuhuudda u ahayd mid roob looga dhigay madaafiic, kuwaasi oo laga soo ridayay gudaha Gaza, waxaana uu sheegay inay ka dambeeyeen kooxda ka dagaalanta Falastiin ee Xamaas. Muuqaalo lasoo dhigay baraha bulshada ayaa muujinayay burbur lixaad leh, kuwaasi oo ay ka muuqanayeen markii ay gantaaladu ay galeen magaalada Tel Aviv iyo Lod, halkaasi oo ay ka dhaceen khasaare aada u badan. Waxaa la arkayay gubashada gawaari aada u fara badan, kuwaasi oo telefishinka Aljasiira si toosa u tabiyey, waxaana muuqanayay cabaadka iyo sidoo kale qaylada ka yeeraysa. Sidoo kale Aljaziira ayaa waxay sheegtay goor hore oo maantay ah in madaafiic Qasa ay ku riday gudaha Yahuudda, kuwaasi oo qarxiyey dhuumo shidaal oo hor leh, halkaasi oo la sheegay in ay sababeen in dab iyo sidoo kale gaaskiiba hawada isqabsado. Waxaa kaloo la sheegay goobo kayd oo shidaal oo Yuhuuddu ay laheyd in uu khasaarihiisa uu sii batay, duniduna ay aad ay uga walwalsan tahay xaaladda ka taagan Falastiin. Waxaa aada u hanjabay dowladaha aadka ugu tunka weyn dhanka dunida Islaamka iyo sidoo kale dhanka Shiicada, dowladda Turkiga iyo sidoo kale Bakistan iyo sidoo kale wadanka lagu magacaabo ee Iiraan ayaa iyaguna sidoo kale aada ugu hanjabay Yuhuudda, waxaana ay sheegeen in sida ugu dhaqsiyaha badan, haddii aysan Yuhuudda uga laabanin go-aankeeda ay Falastiin ay ugu qaadayso weerarada, inay tallaabo degdega ay ka bixin doonaan. Waxay sheegeen Yuhuudda in ay weerar cad ku qaadi doonaan. War hoose oo aanu helnay ayaa sheegaya in madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan uu diray ciidamo gaar ah, kuwaasi oo ka degay goor haraba magaalada Gaza. Waxaa kale oo jirta in aada loo cambaareeyey weeraradaasi. Waxaa ka mid a Qaramada Midoobey, EU-da iyo sidoo kale wadamo badan oo Afrika ah. Waxaa ka mid a guddoomiyaha Midowda Afrika oo duqeymahaasi laga fuliyey Qasa ku tilmaamay kuwa wax u dhimaya xaaladda bini-aadantinimo iyo sidoo kale wada noolaanshaha. Guddoomiyaha Midowda Afrika ayaa ku cambaareeyey duqeymahaasi Yuhuuddu ay ka fuliyeen marinka Qasa iyo sidoo kale weerarada Yuhuuddu ay ku qaaday dadka cibaadaysanayay inay yihiin kuwo aada looga xumaado. Muuse Faki Maxamed waxa uu sheegay in howlgallada ciidamada Yuhuudda iyo dadka Falastiiniyiinta ah sida qasabka ah looga rarayo guryahooda ay kasoo horjeedaan ay tahay mid xaaladda caalamiga ah kasoo horjeeda iyo xeerka u yaala.
Guddoomiyaha guddiga Midowga Afrika waxa uu cambaareynayaa duqaymihii laga geystay marinka Qasa oo ay ku dhinteen inta ka badan 21-ka Falastiiniyiinta ah iyo weeraradii ay ciidamada Yuhuudda ay ku qaadeen dadka ku cibaadaysanayay Masjid al Aqsa oo ay ku dhaawacmeen dad gaaraya 300 xilliga bishii Ramadaanka lagu guda jiro. Xamaas waxay sheegatay in gantaalada ay ku garaacday Tel Aviv iyo hareeraheeda ay jawaab celis ay u yihiin bartilmaameedyadii cadowgeeda. Milatariga Yuhuudda ayaa sheegay in ay bartilmaameedsan doonaan goobo badan oo ku yaala Qasa, walow taasi aysan suuro geli karinin. Soomaaliyana waxa ay sheegtay in aada wax lagaga xumaado ay tahay xaaladana ay kasoo horjeedo ka taagan marinka Gaza. Soomaaliya waxa ay ka hadashay xiisada ka taagan magaalada Qudus kadib markii aagaarka Masjid al Aqsa uu isku dhac uu ku dhex maray Falastiiniyiinta iyo ciidamada Israel. Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah Soomaaliya oo ka qaybgelayay shirka golaha Jaamacadda Carabta waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay kasoo horjeedo howlgallada Yuhuudda ee ka dhanka ah Falastiiniyiinta, sida ay ku warantay wakaalada wararka Soomaaliya ee SONA. Dhanka khasaarahana haddii aan usoo laabanno, telefishinka Aljaziira ayaa haatan tabinaya in khasaaruhu uu yahay mid aada usii xoogan. Waxa uu soo xiganaya telefishinka Aljaziira wasiirka arrimaha caafimaadka ee dalka Falastiin, waxaana uu sheegay in uu wasiirku uu tabiyey in khasaaruhu aada u badan yahay. 43 qof ayaa la sheegay inay ku dhinteen, kuwaasi oo ay ku jiraan 13 caruur ah. Waxaana kale uu sheegay in dhaawacu uu gaarayo in ka badan 300 oo ruux. Waxa uu sheegay in Yuhuuddu ay sidoo kale ay dileen dad badan, waxaana kale uu sheegay in ay baaritaano ay ku wadaan. Yuhuudda waxaa la sheegay inay soo riday ilaa iyo 1500 oo gantaal, kuwaasi oo ay ku weerartay Qaza. Qase wasiirkeeda caafimaadka waxaa kale uu sheegay in 290 ruux oo kale xaalad caafimaad loo dhigay isbitaalka Bisha Case ee ku yaala gudaha Falastiin, kaasi oo gurma deg dega u fidinaya ee dadka Falastiiniyiinta ah. Waxaa la arkayay burbur aada u badan oo guryo lagu burburiyey, sidoo kale caruur badan oo taagan meelaha guryahoodii iridkoodii ah, kuwaasi oo ka muuqanayeen burbur aada u weyn. Waxaa kale oo ishu ay qabanaysay qiiq iyo uuro iyo holac hawada ishaysta, kuwaasi oo muujinaya inay xaaladdu aysan ahayn mid sahlan. Xamaas dhankeeda ayaa iyadu sheegtay in ay sii wadi doonto weerarka ay ku haysay Yuhuudda, waxaana ay sheegtay in gantaalla keyd ah ay u yaalaan, kuwaasi oo ay ku burburin karaan gudaha Yahuudda, magaalada Tel Aviv iyo sidoo kale guud ahaanba gudaheeda. Hogaamiyaha ururka Xamaas waxa uu sheegay in haddii ay Yuhuudda u hogaansami waayeen shuruucda caalamka u degsan, ay mar walba ay yihiin ururka Xamaas kuwo heegan ugu jira in ay weerar ka geystaan gudaha Yuhuudda. Yuhuudda waxay u heeda xalay hamiin madow, iyada oo dunida Islaamka aad lagaga xumaaday waxyaabihii ka dhacayay gudaha wadanka Falastiin. Waxaa la arkayay baraha bulshada aada loo wareejiyey dad fara badan oo Soomaaliyeed iyo sidoo kale guud ahaanba wadamada caalamka dad badan oo taageerayay. Waxaa kale oo muuqanayay taageero lixaad leh oo ay u muujiyeen wadamada Islaamka. Ilaa dad lagu qiyaasay 200 oo milyan oo ruux ayaa la sheegay in ay taageero u muujiyeen wadanka Falastiin. Waxaa ka mid ah Soomaaliya, Etoobiya, Sacuudiga, Turkiga iyo sidoo kale wadamo badan oo Muslimiina. Jaaliyadaha dalka Falastiin ee ku nool London waxa ay muujinayeen taageero iyaguna. Sidoo kale waxaa la sheegay inay bartamaha London ka dhigeen banaanbaxyo aada u waaweynaa, kuwaasi oo ay ku taageerayeen Falastiin. Adigu taageero noocee ayaad u haysaa Falastiin?